Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblumaasi. Waa barnaamijkeennii Turkiga iyo toddobaadkan. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenna Turkiga iyo toddobaadkan, qodobada aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ebrahim Raisi oo booqasho rasmiya ku tegey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaana kula kulmay madaxweyne Erdogan. Barnaamijkeenna ayaynu ku lafaguri doonaa waxay ka wada hadleen labada hogaamiye, dalalkooduna ay deriska yihiin. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobka kale ah ogolaanshaha dowladda Turkigu ay u ogolaatay dalka Sweden inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO. Xaggee bayse ku dambeysay wixii ay arrintaa Turkigu ku bedelatay? Waa diyaaradihii dagaalka ee F-16. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku qaabilay dalkiisa kuna soo dhoweeyey madaxweynaha dalka kanay deriska yihiin ee Iiraan Ebrahim Raisi. Kulanka labada hogaamiye ayaa la sheegay intiisa badan inuu ahaa mid ay kaga hadlayeen xaaladda ka taagan Falastiin. Dalka Iiraan ayaynu ognahay inuu yahay dalka siiya taageerada ugu badan Xamaasiyiinta la dagaalamaya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yahay kan ugu horreeya markay noqoto ka difaacidda afka dadyowga muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Falastiin. Dowladahan labada ayaa waxay yihiin kuwa ugu horreeya markay noqoto u hadlidda dadka Falastiiniyiinta, inkastoo Iiraaniyiintu arrintaa ay uba bedeleen dagaal, hubab iyo dhaqaalena ay ku caawiyaan kooxaha la dagaalamaya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, inkastoo kooxaha ay caawiyaan oo dhamme ay yihiin kuwo Shiica ah, faafinayana madhabkooda gaarka ah. Sidoo kale labadan dowladood ayaa wax badan iskaga xiran yihiin, waa laba daloo deris ah. Dowladda Turkiguna shidaaladeeda ugu badan waxay kala soo degtaa dalka Iiraan, waana shidaallo ay soo qaadaan beebab u dhexeeya labada dowladood. Dowladda Iiraan ayaa had iyo goor cunaqabateyna kala kulanta dalalka reer galbeedka ah. Dalka Turkiga intii uu hogaaminayay madaxweyne Erdoganna ma ahayn mid marnaba fuliyey cunaqabateynaha reer galbeedku ay saaraan dalka Turkiga uu had iyo gooraale ugu yeero inay yihiin kuwa indhala-aana. Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin saaxiibtinimada dalka Turkiga, maadaama labada dowladoodba ay yihiin kuwo Islaam ah, dadyow badanina ay ku nool yihiin. Sidaasoo ay tahay, waxaa jirta xurguf weyn oo u dhexaysa labada dowladood. Tan ugu horreysa waa madaahibta ay kala haystaan ee Sunniga iyo Shiicada, waxaana arrintaas soo raaca dalka Iiraan inay ku nool yihiin dad Turkiya Asarbijaaniyiin ah, kuwaasoo had iyo gooraale ka sheegta maamulka magaalada Dahraan. Inkastoo dadka Turkiga ee ku nool gudaha dalka Iiraan ay yihiin kuwo Shiico ah, haddana waxaynu ognahay inaanay isjeclayn labada dal ee Shiicada ah, waa Asarbijaan iyo Iiraan. Dowladda Turkigana waxaynu ku naqaanaa had iyo gooraale inay tahay dowlad taageerta dowladda Asarbijaan. Waa dowladda Turkiga oo haatan doonaysa waddo kasoo bilaabata dalka Asarbijaan soona dhexmarta dalka Iiraan, halka ay arrintaa kasoo horjeedaan dowladaha Iiraan oo iyadoo ah mid garab siisa dowladda yar ee Kirishtaanka ee Armeniya oo had iyo gooraale dagaala la geli jirtay dalka Asarbijaan, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay dagaaladaasu ay noqdeen kuwo soo afjarmay lagana adkaada Armeniyiinta. Daawadayaal, ugu dambeyn dowladda Turkigu waxay ogolaatay dalka Sweden inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO. Arrinta ayaa waxay ahayd labadii sannadood u dambeysay miduu diidanaa madaxweyne Erdogan. Xilli dambese dowladda Maraykanku waxay ku xirtay haddiiba dowladda Turkiga u baahan tahay qalabyo difaac inay ka iibiso, inay ku khasban tahay inay Sweden u ogolaato inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Arrinta ayuu markii hore ka madax adayga madaxweyne Erdogan, balse ugu dambeynta waa uu ogolaaday. 2 saacadood kadib baarlamaanka Turkigu markii uu ku dhawaaqay inay u ogolaadeen dalka Sweden inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO, waxay dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay diyaaradihii iyo qalabyadii kale difaaca ka iibiso dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa indhawaalaba doonaysay inay Maraykanka qalabyo difaac oo qiimahoodu ka badnaa 25 bilyan oo dollar kasoo iibsato. Arrintaasuse waxay ahayd arrin ay kasoo horjeeday gaashaankana u daruurtay Washington. Haatanse 2 saacadood kadib markii baarlamaanka Turkigu uu ogolaaday in Sweden ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, la taliyaha dhanka nabadgelyada madaxweynaha dalka Maraykanka Jack Sullivan waxa uu ku dhawaaqay inay Washington diyaar u tahay inay hubabka iyo tiknoolajiyadaha ka iibiso dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa qalabyo difaac uga baahan dalka Maraykanka, waxaana ugu horreeya diyaaradda dagaalka F-16. Lacagta 25-ka bilyan ee Turkigu haatan siinaya dalka Maraykankana waxaa ka mid ah 40 diyaaradood oo cusub oo iyaga noocoodu yahay diyaaradaha dagaalka F-16. Diyaaradda dagaalka lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka F-16 ayaa waxay ahayd mid ay kaga dhignayd madaxweyne Erdogan. Waxaase jirtay madaxweynaha Turkigu inuu heli karay diyaarad taa ka wanaagsan, waaba haddii uu door bidi lahaa inuu kasoo gato diyaaradihiisa dagaalka dalalka bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, oo iyaga ay ku diyaarsan yihiin diyaarado dagaal oo tayo wanaagsan.
Sidoo kale diyaaradaha dalalka bariga ay farsameeyeen ayaa waxay ahaan lahaayeen kuwo u qiimo jaban. Waxaana jirta dalalka reer bariga inaanay aqoon cunaqabateyna ay saaraan markay noqoto dadyowga macaamiisha la ah, halka ay arrintaa reer galbeedku caan ku yihiin, gaar ahaan Maraykanku. Daawadayaal, haatan waxaan idin kala baxayaa muuqaal dhammaystiran oo ah qaabkii loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Iiraan Turkiga. Fadlan muuqaalka inoo like garay, inoona sii share garay. Haddii aad tahay daawadahan nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Esas duruş. Tören rahat. Onur kıtesi. Selam. Dur. Dikkat!
Merhaba asker.